Sideed dareemaysay markii aan kugu dayay mushahar kordhin? Ma arkino inuu damaciina kordhay. Waxaan luxnay madaxyadeenna. Adiga oo aan ka bixin dareenkaaga, waxaad awoodday inaad daahiso falcelintaada oo aad ka fikirto. Taasi waa muhiim. Waxaan had iyo jeer lahaan doonaa dareen, cabsiyo hunguri. Laga bilaabo halkan, waa muhiim inaad u isticmaasho dareenkaaga faa'iidadaada iyo muddada dheerinaadan u oggolaan dareenkaaga inay xakunto fikirkaaga. Dadka badankood waxay u isticmaalaan cabsida iyo damaca ka soo horjeedka naftooda. Taasi waa bilowga jahliga. Inta badan dadku waxay ku noolaadaan noloshooda iyaga oo eryanaya mushaar, mushaar kordhin iyo xasiloonida shaqada sababta oo ah dareenka ah, damaca iyo cabsida. Runtii su'aal kama qabaan halka ay fikradahan ay dareemaha wadaan u hoggaaminayaan. Waa sida sawirka dameer jiidaya gaari oo milkiilkiisu karooto ka hor laalaadinayo. Qofka dameerka leh ayaa laga yaabaa inuu aado halka uu doonayo, laakiin dameerku wuxuu raadinayaa khayaali. Berrito dameerku waxaa laga hor laalaadin doonaa karooto kale. Ma waxaad u jeedaa daqiiqadda aan sawiray galoofiska cusub, nacnac iyo boombalo, waxay la mid yihiin karootada dameerka? Mike ayaa weydiiyey. Haa, markii aad sii gabowdidna, alaabta aad ayay qaaliyu noqonayaan, baabuur cusub, doon, iyo guri weyn oo aad saaxiibadaa ku soo jiidato, ayuu yidhi aabbihii qaniga isagoo qoslaya. Cabsida ayaa albaabka kaa saaraysa, damacuna wuu kuu yeedhaa. Kaasi waaye dabinka. Waa maxay jawaabtu? Mike ayaa weydiiyey. Waxaa sii kordhiya cabsida iyo damaca waa jahliga. Taasi waa sababta dadka taajiriinta ah ee leh lacag aad u badan ay badanaa ka sii cabsi bataan mar kasta oo ay sii taajirayaan. Lacagtu waa karooto, waa khayaali. Haddii dameerku arki lahaa sawirka oo buuxa, wuxuu dib uga fikiri lahaa doorashada inuu sii eriyado karootada. Aabahaa hodanka ah wuxuu sii waday inuu sharaxo in nolosha bini'aadamka ay tahay halgan u dhexeeya jaahilnimada iyo iftiinka. Wuxuu sharaxay in marka qofku joojiyo raadinta macluumaadka iyo aqoontiisa, jaahilnimada ay soo gasho. Halgankaas ayaa ah go'aan daqiiqad ka daqiiqad in uu barto inuu furo ama inuu xidho qofkaas maskaxdiisa. Fiiri, iskuulku aad ayuu muhiim u yahay. Waxaad aadaa iskuulka si aad u barto xirfad si aad uga mid noqotid xubin bulshada wax ku biirinaysa. Bulsho kasta wuxuu u baahan tahay macallimiin, dhakhaatiir, makaanik, farshaxanno, cunto kariyayaal, ganacsato, saraakiisha booliiska, dabdemiska, iyo askarta. Iskuullada ayaa loo tababaraa si bulshada ay u najaxaan oo u barwaaqoobaan. Nasiib darrose, dad badan ayaa iskuulku uu u yahay dhammaadka, ma u aha bilowga. Aamusnaan dheer ayaa jirtay. Aabbihii qaniga ayaa dhoola cadaynayay. Maan fahmin wax kasta oo uu yidhi maalintaas. Laakiin sida macallimiinta waaweynba, ereyadiisu waxay isii wax bareen sannado. Maanta waxaan ahaa xoogaa mid naxariis daran, ayuu yidhi aabbihii qaniga. Laakiin waxaan rabaa inaad mar kasta xasuusatid hadalkan. Waxaan rabaa inaad had iyo jeer ka fikirto Miss Martin, waxaan rabaa inaad had iyo jeer xusuusatid dameerkaas. Weligaa ha ilaawin in cabsida iyo rabitaanku kuu horseedi karaan dabinka ugu weyn ee nolosha haddii aadan ka warqabin inay xakamaynayaan fikirkaaga. Inaad noloshaada ugu noolaato cabsi weligaa sahamin riyooyinkiinna waa naxariis darro. In aad lacag siyadag ugu shaqayso, in aad ku fikirto in ay kuu soo iibin doonto waxyaabo ku farxad gelin doona sidoo kale waa naxariis darro. In la tooso habeenka saqda dhexe iyadoo laga baqayo bixinta biilasha waa hab aad u xun oo lagu noolaado. Inaad ku noolaato nolol lagu miisaamayo culayska mushaarkaaga ma aha run ahaantii nolol la noolaado. Inay shaqo kaa dhigto mid aamin ah waa been aad naftaada aad u sheegtay. Taasi waa naxariis darro, taasina waa dabinka aan rabo inaad ka fogaataan. Waxaan arkay sida ay lacagtu ugu dheedheelayso nolosha dadka. Ha u oggolaan in taasi kugu dhacdo. Fadlan ha u oggolaan in lacag noloshaada kaxayso. Kubad softball ayaa lagu soo riday miiskeenna hoostiisa. Aabbihii qaniga ayaa soo qaaday oo dib ugu celiyey. Marka maxaa jaahilnimadu ka kalay hunguriga iyo cabsida? Ayaan weydiiyey. Lacagta oo jaahil laga yahay ayaa sababta hunguri iyo cabsi badan, ayuu yidhi aabbihii qaniga. Aan ku siiyo tusaale. Dhakhtar oo raba lacag badan si uu si wanaagsan ugu maareeyo qoyskiisa ayaa kor u qaadaya khidmadiisa. Kordhinta khidmadiisa waxay ka dhigaysaa daryeelka caafimaadka mid qaali ku ah Qof kasta, waxay aad u dhaawacaysaa dadka saboolka ah, sidaa daraaddeed waxay leeyihiin caafimaad ka xun kuwa lacagta haysta. Sababta oo ah dhakhaatiirtu waxay kor u qaadaan ajuurada, qareennadu waxay sare u qaadaan ajuurada. Sababta oo ah khidmada qareenka ayaa kor u kacday, macallimiinta iskuulka ayaa raba lacag kordhin, taas oo kor u qaadaysa canshuuraha, sii wad oo sii wad. Dhowaan waxaa jiri doona farqiga noocan ah ee naxdinta leh ee u dhexaysa taajiriinta iyo saboolka in fowdo ay ka dhex dhacdo oo ilbaxnimadii lagaaray ayaa hoos u dhici karta. Taariikhdu waxay caddaynaysaa in ilbaxnimooyinka waaweyni ay burburayaan marka farqiga u dhexeeya dadka haysta iyo kuwa aan haysan uu aad u weyn yahay. Nasiib darroose, Maraykanka ayaa isla koorsadaas ku jira maxaa yeelay taariikhda kamaynan baran. Waxaan xasuusanaa taariikhaha iyo magacyada, laakiin ma xasuusano casharadii laga bartay taariikhahaas. Ma ahayno inuu qiimaha kor u kaco. Bulsho wax bartay oo leh dowlad wanaagsan, qiimayaashoodu waa inay hoos u dhacaan. Dabcan, taasi aragti ahaan ayay run tahay. Qiimuhu kor ayuu u kacayaa hunguri la'aanta iyo cabsida ay sababtay jaahilnimada sababtay. Haddii iskuuladu dadka baraan lacagta, waxaa jiri lahayd lacag badan iyo qiimo hoose. Laakiin iskuuladu waxay diiradda saaraan oo keliya in dadka la baro in lacag loo shaqeeyo, maahan sida loo isticmaalo awoodda lacagta. Laakiin miyaanan anaga haysan iskuullo ganacsi? Mike ayaa weydiiyey. Oo miyaad igu dhiirinin inaan qaato MBA? Haa, ayuu yidhi aabbihii qaniga. Laakiin badana iskuullada ganacsiga waxay ku tababartaan shaqaalaha inay noqdaan kuwa wax xisaabiya. Jannada ha laga mamnuucee xisaabiyaasha inay la wareegaan ganacsi. Waxa keliya oo ay sameeyaan waa inay eegaan nambarada dadka gubaan oo dilaan meherada. Waan ogahay tan sababto waxaan shaqaalaysiiyaa kuwa loo yaqaan bean counters, xisaabiyaasha. Waxay keliya ka fekerayaan waa goynta qarashyada iyo kor u qaadista qiimaha, kuwaas oo sababa dhibaatooyin badan. Xisaabtanka waa muhiim. Waxaan jeclaan lahaa in dad badani ay ogaadaan, laakiin sidoo kale, maahan sawirka oo dhan, ayuu yidhi aabbihii qaniga isagoo xanaaqsan. Marka jawaab ma jirtaa? Ayuu weydiiyey Mike. Haa, ayuu yidhi aabbihii qaniga. Barta inaad u isticmaashaan dareemihiina si aad uga fikirtaan, hana u fikirin dareen dartii. Markaad wiilashiina ka adkaateen dareemayaashiina idinkoo oggolaanaya inaad lacag la'aan ku shaqaysaan, waan ogaa inay jirto rajo. Markaad mar kale iska caabiseen shucuurtaas markii aan idinku tijaabiyey lacag intaas ka badan, waxaad mar kale barateen inaad ka fikirtaan inkasta oo dareenkiinnu rabay inuu idin dhaqaajiyo. Taasi waa tallaabada koowaad. Maxay tallaabadaasi muhiim u tahay? Ayaan weydiiyey. Hagaag, taasi adiga ayay ku jirtaa inaad wax ka ogaato. Haddaad rabtaan inaad wax barataan, wiilashiina, waan idin wadi doonaa, oo waxaan idiin geyn doonaa meesha la dhaho Briar Patch, oo ah meel ku dhowaad qof kasta oo kale ka fogaado. Haddii aad i raacdid, waxaad iska dayn doontaan fikirka ah inaad lacag ku shaqaysiin oo waxaad baran doontaan inay lacag idiin shaqayso. Maxaynu heli doonaa haddaan ku raacno? Maxaa dhacaya haddii aan oggolaanno inaan wax kaa baranno, maxaan heli karnaa, ay aan weydiiyey. Isla wixii uu Brer Rabbit helay, ayuu yidhi aabbihii qaniga, isaga oo tixraac ka dhignaya sheekada carruurta caadiga ah. Waxaan weydiiyey, ma jirtaa Briar Patch sida dhabtaah, ayaan weydiiyey. Haa, ayuu yidhi aabbaha hodanka ah. Briar Patch waa cabsideenna iyo damacyadeenna. Ka hortaga cabsida, daciifnimada iyo baahida la qabo, iyadoo xulashada fikradahaaga ay tahay meesha looga baxayo. Xulista fikradaheenna. Mike ayaa weydiiyey isagoo wareersan. Haa. Doorashada waxa aan ku fikirayno halkii aan ka falcelin lahayn dareenkeenna. Halkii aad ka kici lahayd oo aadi lahayd shaqo sababta oo ah adiga oo aan haysan lacag aad ku bixiso biilalkaaga ay ku cabsi gelinayso, naftaada weydii, si adag u shaqaynta ma tahay xalka ugu fiican dhibaatadan? Dadka badankood aad ayay uga baqaan inay si caqli gal ah uga fikiraan arrimaha, markaas ayay albaabka uga baxaan inay ka shaqeeyaan shaqo ay necab yihiin. Tarbabi ayaa maamulka haya. Taasi waa waxa aan ula jeedo inaad doorato fikradahaaga. Oo sideen u samaynaa taas? Mike ayaa weydiiyey. Taasi waa waxa aan ku bari doono.
Waxaan ku bari doonaa inaad doorato inaad fikirto halka aad ka falcelin lahayd jilibka, sida aad qaxwada u qurquriso oo aad albaabka orod uga baxdo. Xusuusnow, waxaan horay u idhi, shaqada ayaa keliya xalka dhow ee dhibaatada muddada dheer. Dadka intooda badan maskaxda ayay ku hayaan hal dhibaato oo keliya, waana mid muddo gaaban. Waa lacagta laga rabo dhammaadka bisha. Lacagtu waxay maamushaa noloshooda, mise waa inaan dhahaa cabsida iyo jaahilnimada ku saabsan lacagta ayaa xakamaysa. Sidaas ayay u sameeyaan sidii waalidkood yeeli jireen. Maalin walba way kacaan oo lacag ayay ku shaqeeyaan, wakhti uma helaan inay isweydiiyaan su'aasha, ma jiraa qaab kale? Dareenkooda yaa hadda xakamaya fakarkooda, ma ahan madaxyadooda. Ma kala sheegi kartaa farqiga u dhexeeya fakarka dareenka iyo fakarka madaxa? Mike ayaa weydiiyey. Oh, haa. Had iyo jeer waan maqlay, ayuu yidhi aabbihii qaniga. Waxaan maqlayaa waxyaabo ay ka mid yihiin, hagaag, qof walba waa inuu shaqeeyaa. Ama taajiriinta waa tukayaal. Ama waxaan helayaa shaqo kale.